بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، قال الإمام رحمه الله تعالى: ولا يخرج العبد من الإيمان إلا بجحود ما أدخله فيه، والإيمان هو الإقرار باللسان والتصديق بالجنان. Waxaynu ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala lambarka 82 iyo 2. Walaa yakhruju alcabdu, walaa yakhruju, waxaynu ku soo jirnay oo ka hadlaynay iimaanka, waxyaaluhu qofku uga baxaayo iyo dunuubta qofku hadduu galo, sida ay firaqooyinka kala duwan iyo Ahlu Sunna ay ku kala duwanaayeen. Walaa yakhruju alcabdu, addoonku ka bixi maayo, qofku ka bixi maayo, min aliimaani, iimaanka, oo ma gaaloobayo, ilaa mooye bijuxuudi maa, shay diididiis uu diiday, shaygaasoo adkhalahu fiihi, marka hore islaamnimada soo geliyey. Waxa uu leeyahay sheikhu, qofka dembi lagu gaalaysiin maayo, iimaankana qofku ka bixi maayo ilaa inuu islaamka diida mooye. Arrinkaasi marka u horreysa isagu wuxuu ku radinayaa qolada loo yaqaano khawaarijta iyo muctasilada aynu soo marnay. Khawaarijta waxaynu nidhi qofka hadduu dembi weyn galo way ku gaalaysiiyaan, waxayna ku geliyaan inuu qofkaasu gaal yahay. Dembi weyn baa ka dhacay qofkii, iimaanku way ka saarayaan, waxayna qofkaasu waa gaaloobay. Muctasiladuna waxay yidhaahdaan qofka haddii uu dembi weyn ku dhaco, qofkaasi iimaankii waa ka baxay, laakiin gaalnimana ma gaarin, oo mansilatu bayna mansilatayni buu qofkaasu ahaanaya, meel dhuxu joogaya. Baynu soo marnay. Ahlu Sunna waljamaca waxay qabaan, saynu sheegnay, qofka haddii dembi ka dhaco, dembigaa isaga lagu gaalaysiin maayo. Dembi weyn baa ka dhacay, lagu gaalaysiin maayo ilaa inuu xalaashado wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni xaaraameeye mooyaane. Marka qoladii muctasilada ahayd iyo khawaarijtii qofka gaalaysiinayay buu qodobkan ku haystaa. Wuxuu leeyahay: walaa yakhruju alcabdu, addoonku uga bixi maayo, min aliimaani, iimaanka, yacni dembi weyn uu ku dhacay iimaanka uga bixi maayo, ku gaaloobi maayo, ilaa bijuxuudi maa, shay diididiis mooye, adkhalahu fiihi, marka hore soo geliya islaamnimada, oo laa ilaaha illa Allah markuu diido buu gaaloobi karaa. Laakiin culimmada waa ku haystaan, waxay leeyihiin qofku isagoo aan laa ilaaha ila Allah diidin buu waxyaalo badanoo nawaaqidul iimaan ah buu la imaan karaa oo gaaloobi karaa. Waxaa ka mid a waxaynu soo marnay qofku maruu ku jeesjeeso Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo diintiisa: abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum, baa Ilahi subxana wa tacala leeyahay. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diintii baa ku jeesjeese, yani jeesjees kula timaadeen, ha cudur daaranina, waa gaalowdeen. Waa dadkii munaafiqiinta la odhan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisa joogay. Marka waxyaalo badanoo waxaa jira qofku hadduu ku dhaco qofku gaaloobayo. Waxaa ka mid a, saanu sheegnay, micnaha qofku inuu diido qur-aanka wax ka mid ah ama sunnada wax ka mida hadduu diido, qofka loo caddeeyo soo istaago, waa ku gaaloobaya. Ilaahay iyo rasuulkiisa oo qofku caayo waa ku gaaloobaya. Nebiga oo lagu jeesjeeso ama sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam oo lagu jeesjeeso qofku ku gaaloobaya. Marka keliya inuu diido laa ilaaha ila Allah keliya maaha. Saasay marka culummadu qayb ka mida ku haystaan ee qodobkan isaga ah. Qofka haddii dembi weyn ka dhaco, xataa hadduu qof dilo, qur-aanku wuxuu tilmaamayaa inuu weli muslim yahay. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Haddii laba qolo oo waaweyn diriiraan buu Ilaah subxana wataala leeyahay, laba reer baa diriiray, islaayey. Alla muxuu ku tilmaamay? Taa'ifataani min almu'miniina ku tilmaamay. Iimaankii baa loo sugay, soo maartay? Dagaal baana meesha ka dhacay. Markii laga hadlaya diyadan, Allah subxaanahu wa tacala tuulaa: faman cufiya lahu min akhiihi shayun faatibaacun bilmacruuf, soo mahayn? Qofkii walaalkiis diyadii u cafiyey.
Qof buu dilay ninka leeyahay, walaalka la leeyahay. Marka walaaltinimada weli waa jirtaayo, qofka dambi weyn hadduu galo in la gaalaysiiyo ma aha. Waan ka soo hadalna taas. Keliya sheikha waxaa lagu haystaa, yacni waxa uu leeyahay qofku wuxuu uga bixi karaa iimaanka inuu diido shahaadadii bas. Tana murji'ada baynu soo marnay, qolo murji'a la yidhahdo baa qabta oo qofka diinta kama bixi karo camal kasta uu la yimaado ilaa inuu diinta diida mooyaane. Walaa yakhruju alcabdu, addoonku ka bixi maayo, min aliimaan, iimaan ka bixi maayo, ilaa bijuxuudi maa shay diidistiisa uu diiday mooye, shaygaasoo adkhalahu fiihi geliyey markii hore. Waaliimaanu, iimaanku, huwa aliqraaru billisaani waltasdiiqu biljanaani. Waxaynu soo marnay kitaabku manhaju Ahlusunna waljamaca uu ku socdaa, ilaa meelo dhifa oy culummadu ay ku qabsadeen mooyaane, iyadana dee wax weyn aan u dhexaynin ee sheikha kitaabka alife iyo Ahlu Sunna waljamaca. Kanaa ka mid ah iimaanka marka laga hadlayo iimaan maxaa la yidhahdo? Sheikhu waxa uu yidhi iimaanku huwa waxa weeye iimaanku aliqraaru in laga sugo billisaani carabkii, ashhadu an laa ilaha illa Allah, iyo watasdiiqu biljanaani, watasdiiqu in laga rumeeyo biljanaani qalbiga laga rumeeyo. Maxaa meesha ka maqan? Acmaashi in camal la yimaado. Marka waxa weeye waa arrinkaasi waxaa qaba madhabka Abu Xaniifa, Abu Xaniifa madhabkiisaa qaba, iyo qolo la yidhahdo Maaturidiye la yidhaahdo ayaa qaba, waxay dhahan camalku shuqulkuma leh. Sidoo kale dee waxaa qaba qolyaha murji'a lahayn oo waxay leeyihiin qofku xataa hadduuna camal samaynin weligiis qofkaas waa mu'min bay yidhahdaan. Marka intaan uu ku tilmaamay shiikhuu leeyahay huwa aliqraaru billisaani, oo carabka oo laga qiro iimaanku, iyo watasdiiqu biljanaani, iyo qalbiga oo laga rumeeyo, waxba ka maqan. Madhabu Ahlusunna waljamaca waxay qabaan altasdiiqu biljinaani, yacni altasdiiqu biljanaani, qalbiga horta in laga rumeeyo kow, wa iqraaru billisaani, carabkiina in laga qiro labo, wa camalun bilarkaani, jawaarixda in camal laga sameeyo, salaadii, xajkii, acmaasha soo aroorta qofku inuu sameeyo weeyaan. Soo maarata? Marka Ahlusunna waljamaca waxay leeyihiin ya maya sugaanita maaha, waxaa ku siyaadaa kan alcamalu bilarkaan saartoo su wadaari kartaa. Had maalan waa odhan kartaa Ahlu Sunna waxay qabaan wa iqraaru billisaani, waa ku bilaabi kartaa carabka oo laga qiro, altasdiiqu biljanaani, qalbiga oo yani laga rumeeyo, iyo camalun bilarkaani. Haddii la yidhahdo marka madaahibta ama aynu soo sheegnay ama firaqooyinka, maalan qolyaha la yidhahdo Jahmiyada la yidhahdo, qolada Jahmiyada la yidhahdo ka soo hadalnay, waxay qabaan iimaanku waa macrifatu lqalbi bas. Macrifatu qalbi waxa way qalbiga inaad ka aqoonsata bas. Qolada waxaa la yidhi haddii la fiiriyo Fircoon wuxuu noqonayaa mu'min. Fircoon waxay yani u aaminsan yihiin inuu mu'min yahay, maxaa yeelay Fircawn wuu ogaa Ilaahay subxaana wa tacaala, rabbigiis waa yaqaan. Waa tii Nabiyullaahi Muusa Ilaahay qur-aankiisa ku leeyahy laqad calimta maa anzala haaulaa'i ilaa rabu samaawaati waalard basaa'ir. Yabu marka waxay leeyihiin iyagu macrifatu qalbi kaliya waa iimaanku weeye. Fircawn marka laga hadlayo qoladiisa, Alla wuxuu leeyahy wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa, yacni qalbi ahaan way oqoonsanaayeen, laakiin kibir baa u geeyey. Marka qolyaha Jahmiyada waxay leeyihiin iimaanku waa qalbiga oo laga aqoonsado bes. Maalan Ibliis waxaa la yidhahdaa agtooda wuxuu ka yahay mu'min buu ka yahay, maxaa yeelay Ibliis rabbigiis waa ogaa. Markii lagu yidhi Nabiyullaahi Aadam u sujuud, muxuu ku jawaabuu yidhi? Qaala rabbi faandirnii ilaa yowmi yubcahuun buu yidhi, Rabbiyow ii kaadi oo isug inta qiyaamuhu ka dhacaayo. Rabbigiis marka waa yaqaan. Marka haddii la yidhahdo macrifata qalbi la yidhaahdo, qolyahaas dhammaantood mu'miniin bay noqonayaan. Qolo la yidhahdo Karaamiya jirto oo Karaamiyadu iyagu waxay yidhahdaan iimaanku waa iqraaru bilisaan keliya, afka keliya waa ka qabto. Qolyahaasna waxaa la munaafiqiintu agtooda waxay ka ahaayeen kaamilu iimaan bay ka ahaayeen, iimaan buu waxbay haysteen. Munaafiqiintu masaajay ku dhex jireenoo afka laa ilaha illah bay ka lahaayeen, laakiin meesha waxa ka leexiyey camalkooda weeyaan. Marka sheekhu waxa uu ka tegey camalkii. Aliimaanu, iimaanku, huwa waxa weeye buu yidhi aliqraaru billisaani, carabka oo laga qiro, Iyo watasdiiqu in maaragtay laga rumeeyo biljanaani, qalbiga laga rumeeyo. Iyo waxay ku darayaan macnaha Ahlusunna Waljamaaca wa camalun bilarkaani, xubnahana in maaragtay camalka laga qabto, yani camal lala yimaado. Waxaa kaloo Ahlusunna Waljamaca qabaan oo ay diidaan firqooyinkaani yaziidu biaacati wa yanqusu bilcisyaani. Iimaanku daacad ahaan waa siyaada, laakiin markii qofku uu xumaan sameeyana waa nusqaamaya. Aayado badan Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacala ku tilmaamay baa tilmaamaya: waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Marka Ilahay aayadka lagu akhriyo, muuminiintii iimaanka u siyaadaya. Faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana, dadka muuminiinta ah iimaan baa u siyaadaya. Wayasdaada aladiina aamanuu iimaana. Kulli waxay ku tusayan aayadkaasi in iimaanku siyaado. Nabiga xadiisku wuxuu ku lahaa: man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadihi, qofka yacni xumaan arkaa gacanta ha ku zuuliyo. Waman lam yastatic bilisaan, soo ma ahayn, carabka ha ku zuuliyo. Waman lam yastatic fabiqalbi, bale qalbiga inuu yani ka naco wixii. Nabigu marka wuxuu saa markuu yidhi: wadalika adcafu liimaan buu nabigu, iimaankii u liita weeye, u hooseeyey. Marka iimaanku waana ziyaada, waa nusqaama. Firqooyinka qayb ka mid a, xataa Abu Xaniifa ama Xanafiyadu saa waa khilaafaan inuu siyaado nusqaamo. Wamaca dalika tabliiqu waxay u badan yihin, waa aragteen, waxay u badan yihiin yani Xanafiya u badan yihiin naarta iyo qof hadduu muslim yahay, qof hadduu mar muslim yahayba yani naarta iyo ugamaba sheekeeyaan, naarta iyo ciqaabta iyo waciidka waxyaaba noocaas ugama hadlaan. Sababta waxa weeye iimaanka agtooda wuxuu ka yahay afka in laga yidhaahdo, qalbigana laga aqoonsado, bas camalka kuma jiraba. Huwa aliimaanku aliqraaru billisaani, carabkoo laga qiro weeye, iyo watasdiiqu biljanaani, qalbigoo laga rumeeyo. Waxaynu ku darnay waa camalu bilarkaani, arkaanta oo waxa weeye ama xubnaha oo laga shaqeeyo ama la yimaado. Wa ana jamiica ma anzala Allahu fi lqur'aani wa jamiica ma saxa can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam min alsharci walbayaani kulluhu xaqun. Wa ana jamiica ma anzala Allahu fi lqur'aani, wa ana jamiica maa shay dhammaantiis anzala Allahu alla uu soo dejiyey fi lqur'aani, qur'aanka ku soo dejiyey, wax kastoo Ilahay qur-aanka ku soo dejiyey, iyo wa jamiica maa shay dhammaantiisoo saxa ka ansaxay can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga xaggiisa, oo min asharci, sharciga iyo walbayaani, caddayn ah, qur-aanku uu caddaynayo sunnadaasi, kulluhu xaqun, kulli waxa weeyaan xaq weeyaan. Qur-aanka in la qaato wax kasta uu ku soo degay oo yani qur-aanku ka hadlayo la rumeeyo iimaankay ka mid tahay, waana wax qofka ku khasban yaha weeyaan. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wax kasta uu sheegay oo sunnadiisii ah nabiga calayhi salaatu wasalaam oo axaadiista nabiga ka sax noqotay in la qaato, iyadana waxa weye qofka wuxuu khasab bay ku tahay, waa inuu ictiqaadaa waxa inay xaq yihiin. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu buu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wax kastoo nabigu la yimi qaata. Qolo marka waxaa jirta la yidhahdo qur'aaniyuun, waa taqaaniin, magacaas bay sheegtaanoo waxay yidhahdaan xadiista iyo waxaas ma shaqaynayaan, xadiista iyo ma shaqaynayaan. Waa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi oo salaadaha la tukanayo qur-aanku waa aqiimu salaad buu leeyahay, laakiin qaabka loo tukanaya duhurkii iyo casarkii iyo maqribkii qur-aanku ma taalle, sunnaday ku taalle, see u tukataan? Waxay ku cuudaartaan, waxay yidhahdaan maya, salaadaha waagi hore la tukan jiray, Nabi Maxamed ka hor baa la tukan jiray, ummaddii hore la tukan jiray, marka waa la yaqaanaa see loo tukado. Marka qolyadahaasi sunnada nabiga diiday waa baatil weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiisku wuxuu ku leeyahay: yuushiku an yaqcuda arajulu muttaki'an calaa ariikatihi, waxaa imaan doonta oo dhici doonta qofku inuu gogoshiisa ama gambarkiisa intuu ku fadhiisto, yuxadiu bixadiisin min xadiisi, ka sheekeeya xadiis aniga maaragtay axaadiisteeda ka mido waxa laga sheegaya, oo fa yaquulu markaa yidhahdo: baynanaa wa baynakum alqur'aan, ama baynanaa wa baynakum kitaab ullahi, war annaga idinka kitaabka noo dhexeeya. Famaa wajadnaahu fiihi min xalaalin istaxlalnaahu, wixii xalaala aan ka helno kitaabka baan xalaashanaynaa. Wamaa wajadnaa fiihi min xaaraamin, wax kastoo xaaraan aan ka helana xaramnaahu, waa xaaraam ka dhiganayna. Nabigu marka wuxuu yidhi: alaa wainamaa xarama rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, ogaada waxaa nebigu xarimay mila maa xarama allaahu, waa wax alla xarimo oo kale weeye. Marka qur-aankii iyo kitaabkan kala maarmaan. Marka qofka mu'minka waxaa la doonaya labadaba saa inuu rumeeyo.
Wa anna jamiica maa shay dhammaantiis, aayad dhammaanteed ama wax kasta oo anzala Allah alla ku soo dejiyey fi lqur'aani qur-aanka, iyo wa jamiica maa shay dhammaantiis saxa sax ka noqday ka ansaxay can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo min asharci iyo walbayaani ah, sharci iyo caddayn qur-aanka uu caddaynaya sunnadaasi, kulluhu xaqun, dhammaan xaq weeyaan. Madaahibtii haddaan soo sheegayna ama firqooyinkaan soo sheegayna, qayb waxay qabaan xadiisku hadduu axaad yahay, yani axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam oo marka hore waxaa loo kala qaybiyaa maqbuul iyo marduud, mid la aqbalaayo iyo mid la radinayo, xadiis daciifka iyo ama mawduuca wixii la midka ah. Xadiiska maqbuulka oo nabiga ka ansaxay oo waxaa loo kala qaybiyaa inuu yahay mutawaatir inuu yahay iyo inuu axaad yahay. Mutawaatirku marka waa xadiiska ay halkii xadiisba macnaha ay intaas oo saxaaba warinayeen, 70 saxaaba nabiga ka qaatay, 70 taabici bay u dhiibeen, saasuu ku soconaya. Axaadkuna waxa weeyaan qaybo kala duwan buu u qaybsamaayo, ama hal yani casiis iyo mashhuur iyo qariib oo kale ayaa ka mid ah. San hal sanad buu kusoo arooraya, hal qof baa nabiga ka wariyey, qof kale ka sii wariyey, ilaa loo yimaado maaragtay xadiiska yani sheikha soo saaray sida Bukhaari oo kale, ama laba laba lagu wariyey saas oo kale. Marka waxay ku leeyihiin axaadiista axaadka ah looma deliishan karo caqiidada, axaadiista axaadka ah mutawaatirka un baa loo deliishan karaa, laakiin waa baatil weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qof qof buu u diri jiray. Maalan markii la bedelay qiblada la bedelay, waxaa loo tukanaya markii hore meesha loo yaqaano Bayt almaqdis baa loo tukanaya. Nabiga habeenkii qur-aan baa soo degay, nin baa la soo tukaday nabiga, wuu soo orday, wuxuu u yimi qoladii Quba ku tukanaysay oo weli u tukanaya dhinacii Bayt almaqdis. Wuxuu ku yidhi intuu ka dhex qayliyay wuxuu yidhi Ilaahay qur-aan buu soo dejiyey xalay oo qiblada waxaa loo bedelay Kacbadii. Hal nin buu ahaa, kulli markaas soo wareegeen, intay ninkii warkiisa qaateen bay wareegeen, ma ayna oran hal nin warkiisa qaadan mayno. Marka aaxaad ha noqdo ama mutawaatir ha noqdo, axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam xaq weeyaan. Waaliimaanu waaxidun wa ahluhu fii aslihi sawaa'un waالtafaadulu baynahum bilkhashyati waltuqaa wa mukhaalafati alhawaa wa mulaasamati alawlaa. Waaliimaanu iimaanku waaxidun mid keliya weeye, wa asluhu wa ahluhu dadka ahlu iimaankaana fii aslihi yacnii iimaanka asalkiisa sawaa'un way ku siman yihiin. Wa tafaadulu waxay kala dheer yihiin baynahum dhexdooda bilkhashyati xagga cabsida iyo watuqaa taqwada iyo wa mukhaalafati alhawaa hawada oo la khilaafay iyo walmulaasamati in la laasimo alawlaa tan awlaha ah oo taqwadaas iyo camalkaa fiican la laasimo. Intaana waxay ka mid tahay yani culummadu waxyaalahay kaga hadlaan yani kitaabkan oo maalan iimaanku haddii la yidhahdo waa waaxid, yani hal mid weeye iimaanku, dadkuna waa ka siman yihiin. Waxay ha imaanaysa marka in la yidhaahdo iimaankii Nebi Maxamed iyo aniga iimaankayga isku mid weeye baa imaanaysa. Isku midna maaha, kala duwan yihin. Abubakar iimaankiisii iyo aniga iimaankayga isku mid maaha. Taasaa marka imaanaysa. Qofka mu'minka ah
Asxaabtii iyo dadkan hadda jooga isku
isku iimaan maaha. Qofka mu'minka ah oo muslimi mu'minka iyo qofka faajirka ah waa isku iimaan baa ka dhalanaysa. Marka isku iimaan maaha, waa ku kala duwan yihin. Saasaa marka waxay qabaan yani Ahlusunna waljamaca oo meesha waa kaga hadleen. Taas waa xagga iimaanka. Camalka ruuxadiisa ma sinna, waa kala duwan yihiin. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu kaga hadlay qur-aanka in camalka lagu kala duwan yahay. Uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Maxaa ku xigay? Faminhum daalimun linafsihi. Ummadda yadaan kitaabka dhaxal siinay oo addoommadeeda ka mid ah, fa minhum waxaa ka mid ah daalimun linafsihi, mid naftiisa dulmiyey, oo waxay dhahaan qofka macaasida dunuubta sameeya wey, qofka macaasida iyo dunuubta sameeya. Waxaa ku xiga fa minhum daalimun linafsih wa minhum muqtasidun, mid dhexdhexaada ka mida waxaa la yidhi waa qofka sameeya waajibaadku sameeyaa, muxaramaadkana waa ka tagaa. Duhurkii buu tukanaya, maqribkii, cishihii, sunnayaashii ku dari maayo, waxyaalihii mataqaana ku dari maayo, muxaramaadkana waa ka tegey. Wa minhum daalimun linafsihi wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illah. Waxaa ka mid ah mid khayrka u horumaray, oo waxaa la yidhi qofkaasuna waa qofka waajibaadkii sameeyey, mustaxabaadka ku daray, sunnayaashii wix la mid ahaa, xaaraantii ka tegey, xataa makruuhaad ka tegey, xataa waxyaala mubaaxaad ah intuu ka shakeeye ka tegey. Marka Ilahay aayaddaas Dadka camalkay samaynayaan saddex buu kala qaybiyey. Marka isku mid maaha, camalkan laguma sinna, iimaankan laguma sinna, saasay marka leeyihiin culummadu. Waliimaanu iimaanku waaxidun mid keliya weeye, wa ahluhu ehelkiisuna dadka iimaanka haystaa fii aslihi asalkiisa iimaanka sawaan waa ku siman yihiin. Marka waxaynu maya ku kala duwan yihiin. Watafaadulu baynahum waxay ku kala duwan yihiin oo kale dadku kala dheer yihiin, ku kala fadli badan yihiin bilkhashyati waatuqaa, xaggii cabsidii iyo xaggii Allah ka cabsiga iyo taqwadii iyo mukhaalafati alhawaa, khilaafkii hawada la khilaafaaye iyo wa mulaasamati laasimidda alawlaa tan owlaha ahoo cabsidii iyo la laasimo. Marka isku mid maaha dee qof taqwo laga helay iyo midaan laga helin, isku mid maaha. Qof hawadiisi khilaafay ee mid hawadiisi samaynaya isku mid maaha. Marka wuxuu leeyahay waxaa lagu kala duwan yahay keliya cabsidii iyo wixii la midka ah, laakiin camalkuna waa kala duwan yihiin, dadku iimaankana waa ku kala duwan yihiin. Waalmu'minuuna kulluhum awliyaau araxmaan wa akramuhum cinda Allahi atwacuhum wa atbacuhum lilqur'aani. Waalmu'minuuna mu'miniintuna kulluhum dhammaantood awliyaau raxmaani, Allah raxmaana awliyadiisa weeye. Wa akramuhum waxa u karaamo badan dadka cinda Allahi alla agtiisa atwacuhum kooda alla u daacad badan, wa atbacuhum u raacid badan lilqur'aani qur'aanka. Dad gaar oo awliya ay ma jirto. Mar hadduu qofku mu'min yahay, yacni laga helay wateen soo marnay, alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Alla wuxuu yidhi aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waxa laga yaaba hadda halkan fadhino inay hadday 50 qof baan laga yaaba inuu nahay, inay 30 40 qof dhex fadhiya awliya Ilahay subxana wa tacaala, 10 inay dhex fadhiyaan baa laga yaabaa. Sababta shuruudaheeda loo tilmaamay waxa Allahu ka cabsaday, taqwadina waa laga helay. Ama waxyaalaha siyaadada ah oo karaamaadka ah oo qofka ka muuqda Ilahay subxaanahu wa tacaala baa yani qofku doono siiya. Waxyaala waxaa jira karaamaaduhu dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo oo qofkan ka muuqata ama ay kan ka muuqan, oo mataqaanaa sidii qofku hadduu ducadiisa la aqbalayo oo kale, qofka uu taabto xanuunsan bogsanayo oo kale, iyo waxyaalaha karaamaadka gaarka ahi dad gaara iska leh oo Ilahay subxana wa taala qofku doono siiya. Ama awliyanimo qofka iimaanka laga helay alla ka cabsada la yihahdaa. Waalmu'minuuna mu'miniintana kulluhum dhammaantood awliyaau raxmaani, yacni Allaha raxmaana awliyadiisi weeye. Wa akramuhum waxa u karaamo badan cinda Allahi alla agtiisa atwacuhum kooda u daacad badan alla adeeca subxaanahu wa tacaala, wa atbacuhum u raacid badan lilqur'aani qur'aanka u raacid badan. Haddii qofku macaasi iyo dunuub ku jiro, qofkaasi ma aha Ilaahay subxaanahu wa tacaala awliyadiisi ma, lianna macaasida iyo dunuubtu waxay ka hor imaanayaan cabsida alla subxaanahu wa tacala bay ka hor imaanayaan. Waliimaanu huwa aliimaanu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri waalqadari khayrihi wa sharihi wa xulwihi wa murihi min Allahi tacaala. Maadaama iimaanka ka soo hadlay, inta wuxuu kaga hadlayaa marka arkaanta iimaanka, lixdii arkaan oo iimaanku lahaa weeye. Aliimaanu iimaanku huwa aliimaanu billaahi, Ilaahay oo la aamino weeye, la rumeeyo Ilaahay, yacni waxdaaniyadiisa subxaanahu wa tacaala, rabbinimadiisa, ilaahnimadiisa, kulli Ilahay inaad rumayso weeya, sifaatkiisa iyo asmaadiisa Allah subxaanahu wa tacala inaad rumayso. Wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa inaad rumayso, Ilahay inuu malaa'ig leeyahay, malaa'igtaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacala ciidamadiisa ka mid ah. Waanu ka soo hadalnay markaan kaga hadlaynay habeen saddexaad baan u malaynahay, asbuuc hore ugu dambaysay. Wa kutubihi, kutubtiisii waxaynu soo sheegnay iyadana kutubtay ka soo hadalnayoo Injiil iyo Towraad iyo Furqaan iyo Zubuur iyo suxufta Ibraahim iyo Nabiyullaahi Muusa, saasoo kale imaa qofku maaragtay uu rumeeyo. Wa rusulihi, rusushiisa Alla subxaanahu wa tacala uu soo diray, inta qur-aanka lagu sheegay iyo inta aan la sheeginba. Ile qur-aanka Alla wuxuu ku leeyahay minhum man qasasnaa calayka, Nebi Maxamed waxaa jira marka ambiyada laga hadlaya rusushii kuwa aan kaaga qisoonnay baa jira. Wa minhum man lam naqsus calayka wakallama Allahu Muusa takliima, yani aayad dhamaystirkeeda kuwa aanan kaaga sheekayn baa jira. Wa rusulihi walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaamaha, maalinta dambe waa maalin aan waxaa loogu baxshay walyowmi alaakhiri, waxaa loogu baxshay Waa maalin aan habeen lahayn. Maalinta qiyaamuhu dhacay habeen ma jiro, lagu kala tegay meesha. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu sheegay subax jimca ah, salaadda subax marka la tukado inuu qiyaamu dhacayo, yani oo bilaabanayo qiyaamaha dhicitaankiisa. Oo Cabdillahi ibn Mascuud waxaa la sheegaa markuu salaadda subax tukado sida maalinta jimca ma bixi jirin ilaa qoraxda soo baxdo. Hebelow, bal bannaanka fiiri, qoraxda ma soo baxdo? Maya, weli ma soo bixin. Ila subaxdaasi baashu dhacaysaa. Yowm alaakhirna waxa loogu baxshay yacni maalinta u dambaysahoo aan habeen ka dambaynin, habeen kama dambeeyo. Walyowmi alaakhiri, maalinta dambe oo qiyaamuhu dhacayo weeyaane, qofku inuu rumeeyo inay jirto, imaanayso. Marmar qur-aanka yani axaadiista waxaa arkaysaa yani man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri, man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut oo kale, man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyukrim dayfahu oo kale. Yani qofka Ilaahay rumeeyey, maalintaasna rumeeyey, martidiisa yani ha dhaqaalayo kale. Macnaa intii dhexaa laga tegay. Marka haddii inta dhexe macnaheeda waa soo hoosgelaya aliimaanu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, waa soo hoosgelaya marka. Oo macnaheedu ma aha Ilaahay iyo maalinta dambe keliya rumaysa maaha. Waalqadari, qadartii Ilahay qadartiisa qofka ku soconaysa, ku dararaysa qofka oo qofka ku dhacaysa ilaa intuu ka dhimanayo, qadarta ku socota. Khayrihi, wanaaggiisa, caafimaadkii lagu siinaayey, carruurtii lagu siinaayey, isaaqada kale lagu siinaayey, iyo wa sharihi, dhibtiisa. Oo yani qadarta lagu qoray waxaa ka mid inaad xanuunba aanu kaa baxaynin, mar xanuunsanaysid, marna caafimaad tahay, carruurtii kaa dhimanayso, adigu silcaysid, fakhri aad haysato, abaara jiraan. Waa yani qadartii lagu qoray teeda adkeyd weeyaan. Wa xulwihi wa murihi, xadiis ka mid maaha xadiis ahaan, laakiin waxaa laga wadaa wa xulwihi, qadarta teeda macaan oo yani khayri bay la mid tahay, iyo wa murihi, teeda kharaar oo wa shari bay la mid tahay. Min Allahi, Allah xaggiisana ka ahaatay, tacaala korhaya. Intaas marka inaad maaragtay qofku aamina baa lagaa doonaya, oo qadarta Ilaahay subxaanahu wa tacala xaggiisa bay ka ahaatay, marnana ku seegi mayso, sida ugu qoray bay kugu dhacaysaa. Marka arrinkan waxaan nidhi waa arkaanul iimaanki weeyaan. Ee waxaa jira iimaanku wuxuu leeyahay khisaal tiro badan buu leeyahay, qaybo tiro badan buu iimaanku leeyahay. Waxaa ka mid ah nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucbatan, iimaanku wuxuu leeyahay 70 iyo dhowr qaybood. Riwaayad kale waxay leedahay bidcun wa situuna shucba, 60 iyo dhowr qaybood buu leeyahay iimaanku. Yani aclaaha waxa u sarreeya qowlu laa ilaha illa Allah baa u sarreeya, shahaadada meesha ugu sarreysa weeyaan. Wa adnaaha waxa ugu hooseeya imaadatu aladaa can ariiqi, waddada aad dhagaxa ka leexiso iyo wixii dhibaaya. Waddada markaa maraysid dhagaxaad ka leexiso waxay ka mid tahay khisladaha iyo qaybaha iimaanka, waana tan ugu hooseysa weeyaan. Marka haddaa aragto waddadaas adoo qof maraayaho ka leexinaya dhagaxii iyo qodaxdii iyo, qof iimaan la weeye qofka isaga, qof iimaan la weeya. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay in loogu dambi dhaafay nin, qof baa loogu dambi dhaafay, yacni meeluu safar maraayay, wadda dadku ay maraan, waa aragtaan waddooyinka baadiyaha maalan kaba soo qaad oo dhuudhuuban xooluhu maraan, xooluhu sameeyaan cagta ah buu maraya, laan buu arkay marka yacni waddada soo gashay, wallaahi tan waa ka leexinayaa buu uu ka leexiyey. Ilahay baa ugu dambi dhaafay subxaana wa tacala, ilahi subxaana wa tacala ugu dambi dhaafay.
Reer Madiina asxaabtii xadiiskaa markuu nabigu uga sheekeeyey, qof walba waddada uu yaa u badnaa. Innaga haddii la yidhaahdo maanta qof hortaa wax ka qad
Ahay.
Nadiif bay noqotay magaaladii, hal qashana waa
Ya.
Halkana mar waxaa la yidhi, mar kaleeto waxaa la yidhi xadiisku wuxuu rasuulku wuxuu ka sheekeeyey oo dadka quudiya dugsanay waa.
Ahay, ma saas wey xadiiska nabiga hore ka qaadan jireen, innaga hadda qashin meel walba dhignaaba. Marka waxa wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wa adnaaha imaadatu ladaa can ariiqi wa naxnu mu'minuuna bidalika, annagu arrinkaas baanu rumaynay kullihii dhammaantiis. Wa naxnu haddaanu ahlusunna waljamaca nahay mu'minuuna kuwa rumeeye weye.